Aniga ii taag, meelo badan baan ka xidhayaa bahasha. Haddaba anigu waan soo dhaweynayaa Kaah inuu mucaaradad bannaankaa isla taago oo in adeero yacyacood ka baxo.
Kaah iyo Kulmiyadhe, Kaah iyo Kulmiyadhe ha ka baxo.
Waaye, Kulmiyana ku dar, Kulmiyana ku dar, israaca.
Ku dar ha odhanne, waa mucaarade. Ku dar ha odhanne, maxaad u gariiraysaa?
Mucaarad ha ahaadee, haddana maanta in marar badanoo waxaa jirta madaxtooyada.
Waa iska miskiin baad leedahay, waad shaqsatay, waa iska
Wariyo, wakti ma hayo, wakti ma hayo aan idinkula sii caweeyo in arrintaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Bal Nabiil soo dhaweynaya marka.
Jawaab ka odhanayna.
Cawil.
Hadeginde in yar nagi waa in yar kaa horeeyo.
In yar baa idin dhegeysanaya, waayo ku socda.
Waniga horta xildhibaanada imika uu garaadina weydiiyey, siyaasaddu horta sida uu goodku u dhigay ma noqoto, sababtoo ah horta xildhibaanada Subeer Awal.
Waan salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin.
War waa imberadorkii, war soo dhowow.
Waa kaa qaadnay walaal Imbaradorow, soo dhawaada adiga iyo Cawad Quurshe.
War horta kelmad yar baan doonaya dhaha. Mawlid mawlid saaxiibaan igu qaadanayaa. War yaro abdheeda baan idiin hayaa, kowdhaha.
Diide.
War meeshii Laascaanood inqilaab baa ka socda, kowdhaha. Inaadan waad mahadsantahay, soo dhow. War niyo meeshii Laascaanood inqilaab baa socda, kowdha, la karinaya.
Hadalkii waa naga qabtay Mawlide, nin baad usii daysay.
War balowkaadu.
Cawada waan kuu keeno, cawada waan kuu
Wuu qaadanaya kaadi. War wuu qaadanaya, 30 sikin baa kusoo koobayabe. War warkan muujiina.
Mawlid isagaa u daayey. Mawlid isagaa u daayey.
Garaab Xamadeeqow, jeebku igu jiray ninka magaciisa markaad ku dhawaaqday baa wax qab igu soo yidhaahdeen.
War bali kaadi dee.
Ninkan waa nin laga qayliyey, maogtay?
Waa runtaa walaal, waa nin cadaaba walaale isu
Cadaab cadaab dhashay wey. Siidaa siidaa imbaraatoorkow.
War
Waa nin cadaabe, waa nin cadaabe.
War caawa horta war abdheeda waan idiin hayaayo xaqiiqada u dhow. Horta magaalada Laascaanood inqilaab baa ka socda, kowdhaha. Ciidamadii qayaada ee Garaad Mukhtaar iyo u talinayeen Gubadle iyo waxa weeyaanay way baxeen oo jiid way ka baxeen. Bahar Rasamadiina way baxday. Ugaasyana way baxeen, Xasan Ugaas iyo Xaamud Ugaas, ma garateen? Walaahi wabilaahi watallaahi, caawa jiidii dherarayd ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Saliinta Jaacsiyaad baa lagaga tegay, kowdhe. Nimankii Jaacsiyaad waxaa la yidhi Somaliland sii ilaaliya, Laascaanoodna waa loo dabamaray. Horta Puntlanti waxay wadaa dhaqdhaqaaq xooglo, nimanka Dhulbaanta way furfurtay, kowdhaha. Ciidamadii xoogga lahaana waxay u dabamareen Laascaanood bay caawa ku jiraano. Firdhiya ma haysto 100 technica iyo difaacda. Marka waxaa la saadaalinaya in inqilaab waxay u egtahay 21-kii Oktoobar 1969-kii, habeenkiina Xaaji Ibraahim Cigaal la inqilaabiyo kale saansaantu caawa u egtay magaalada Laascaanood.
Wallaahi waa war weyn, wallaahi waa war weyn.
Ninkii la dhihi jiray Gubadle, haddaa xasuusataan, ee qayaadeed ee ciidamada qayaada hogaamin jiray, xalay Twitterkuu joogayo, qoladii Garxajis buu la joogayo. Cumar Xasan nin la yidhaahdo Naaleeye Axmeda oo reer Ceere Gaaba buu su'aalo weydiinayay isla qolkoo waxa weeyaanay ninkaa Dhulbaanto quri taraxana wuxuu ka eedeeyay isagoo sarkaal ciidana.
Ciraa ka dambeeye, wad ciraa ka dambeeye, waan hayaa warka.
Anaaran dhameeyo kadma cir waxba kama dambeeyo, Puntland baa ka dambayseen, Puntland baa nimanka furfurtay. Wuxuu ka eedeeyey waxa weeyaan Firdhiyuu ka eedeeyey maanta waxa
Raba hadduu ka dambeeyo waa guul siyaasiya wada, waa ku wada farxaynaa taasi.
Haa, laakiin waxa weeyaan nimanka Puntland baa ku dhex jirta, inagu kuma dhex jirno, inagu kuwii banaanka dhigay ee dadkeeni Dadkeeni laayay.
Imbradoorkow.
Marka inaan kelmadaan dhamay.
Inaad horta intaad dhammayn halkaas su-aal aan kaa weydiiye, maadaama oo nimankii Jaamac Siyaad meesha ku soo hareen, Jaamac Siyaadna ay ahaayeen niman ilmo Siyaad Muuse Sheekh Isxaaqa, miyaan laga faa'iidaysan karin oo lagu dhaqaaqi karin inaad xukuumaddu aanay
Ha dhameeyo, ha dhameeyo walaal.
Wad mahadsanta. War mayna naga dareera lama caay. War waxaa jirta marka, wallaahi xaaladdu waa xun tahay. Qoladii Axmed Garaadku iyaga laftarkoodu way weysiisiyeen iminka ee reer Hawdka ahaa maan iyo dhalinyaradii. Waxaa arkayseen caawa iyagoo waxa weeyaan Facebook iyo social mediaba qaylinayo le waxa weeyaanay maxaan dhahdaaye kaadhadhkii Soomaaliyadu ay bixinaysay dadkii mashruuca ka shaqaynayay hal qof oo reer Hagara laguma darin. Maanta laftarkooda waxay soo duubayeen fariimo ay Hargeysa leeyihiin aanu tagno. Garaad Mukhtaar laftarkiisu nabadu ka shaqaynaya, waa garaadka qayaadeed. Bahar Samada ciidamadeeda wala baxdo, waa Garaad Jaac Garaad Cali, isagu dee waa dan iyo Great Puntland waxa dhaha buu aaminsanaa. Meeshii Jaamac Siyaad 100 miyuu u qaybsamay?
Jaacsiyaad halkana iidoor buu iska eegay caawa, saliintii keligii baa fadhiyo cadoo madow. Magaaladii Laascaanoodna waxaa u dabamartay tiknikadii Qayaad, Bahar Same iyo Xasan Ugaas iyo Xaamud Ugaas. Weliba aan kuugu daray, Xasan Ugaaska reerka la yidhaahdaa waa reerka Boocame iyo dega Bixin dega dooxada la yidhaahdo ee Garoowaha laleh, waxa weeyaan xuduudda la leh, waana reerka ciidamada madaxweyne ku-xigeenka Puntland leh, Lugatoor ninka la dhahdaa maqasheen, ugaasiyaa leh, waa ninka Xasan Ugaas. Magaalada Boocamana waa tii dhowaan laga qabsaday, Khaatumo laga qabsaday oo ciidamo Puntland oo Xasan Ugaas baa haysto oo joogo juwanka ka jara imika. Marka magaaladii waa loo dabamaray, Firdhiya caawa khatar buu ku jiraa. Dee arrimaha inaa karkarisaanoo jaacsiyaadka caawa waa baqaya, halkii saliintiiba imika dab ku kulaalayaan, magaaladiina waa lagu jiraa. Garaad Jaac, Garaad Cali, Garaad Mukhtaar iyo waxooda waa kilkilinayaan. Dee arrinkaasi waa abdheeda, isha ha lagu hayo insha Allahu tacala. Waana sii salaamaya, iga raali noqdo, doodiinan iska sii wato.
Way war Jaamac Shabeel baaba meesha tegay oo
War maya, horta intaanu imbaradoorku ka bixin, garaadow, bal aan su-aal weydiiyey sii daa, ninku waa siyaasi weyn.
Waaye weydii, Mawliid baa u daayo, Mawliid baa Mawliid baa ku xigay.
War heedhe. Imbaradoor, war horta imbaradoorow, dee waa jaanis weyn baad caawa ka dhawaajisay. Dee waana war dee lagu farxo oo xukuumadda iyo magaranaysaa dee qarankaba dee farxad u ah. Dee nimankaa meesha aad iminka ku sheegtay ee sukaha ah, miyaanay dee xukuumaddii iminka ile waa tii 6000 oo ciidama ah oo Habar Yoonis bari iyo magaranaysaa dee Habar Jecleba la qarameeyey oo dee hubkoodii iyo saanidoodii wata, dowladda aan qarash kaga bixin, dadku ay maal gashadeen, tababaro fiican la siiyey, iyagoo dabkaas iyo ololada saa uga dhex baxaya, ololka garaanta iyo ololka waxaan ku uri saddex xagalka iyo kalaba jibaaranba ayayna daawananay. Marka miyaanay dowladdu aanay mar haddii waxa weye weliba taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan miyaanu ruqaansan karin oo ya ilaa halkaas waa jaanis weyne, bal halkaa isdultaag imbaradoorkow.
Wallaahi niyow, taasi waxay ku xidhantahay koley dee fikirka Cabdiraxmaan Cire iyo nimanka meesha haysta hadba say waxu maamulayaan. Laakiin arrinta imika waxaad moodaa Somaliland saameynteedu inay ku yartay Dhulbahanta dhexdiisa. Haddaan run idiin sheego, beentu ma fiicna. Puntland ba meesha saameyn xoog leh kuloo nimanka abaal gashatay oo dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay ugu dambeeyey. Dee Boocamana iyagaaba haysto imika ka arrimiyo oo Xasan Ugaaskii ciidamadii iyo ciidamo kaloo majeerteen oo isku dhafa ayaa magaalada Boocame jooga. Dhanka kale garaadada kala bar bay gacanta ku hayaan oo Garaad Jaac, Garaad Cali ninka loo yaqaano Great Puntland aaminsan iyo Garaad Mukhtaar iyo ragga la midka ah. Marka xagga kale dee Axmed Garaadkii nimankii reer Buuhoodle iyago laftirkooda wax badan tirsanaya oo waxa weeyaanay tirsanaya in lagu dulmiyey nidaamka, wasiire ee aanay haysanin reer Hagarkii oo wasiiradii eeda ahaa laga qadiyey. Waxa weeyaan dhanka kale mashaariicdii yarada soo kordhay ee kaadhkii niirada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay ee la waday arrinkiisana reer Hawdkii waxaa laga soo xushay Khaalid nimanka la yidhahda laga soo xushay. Dee reer Hagarka laftarkooda imika way xanaaqsan yihiin oo nimanka ugu badan Buuhoodle waxay taagan yihiin sideeba Khaalid loo arkay oo la yidhi Buuhoodle matalayaan anagoo anagu joogna. Marka horta waxaad moodaa saameynta ugu badan Puntland baa kule, waana la isku garaacaya. Saliintiina dee caawa way haawanaysaa. Marka waxaan u malaynayaa kama dambaysta Somaliland waxay ruqaansanaysaa geli kartaa uun marka jaamacsiyaadku ciriiriga dareemo ee ay soo dalbadaan, waxa weeyaan gurmad soo dalbadaan. Laakiin xataa laanka wax gurmada may soo dalban. Iyaga laftarkooda waxaad moodaa in iidoor la hor fadhiisiiyey oo waa la bajiyey, waxaa lagu yiri dee boqordarkeyn baa gubteen oo laydin xasuuqaya. Marka labadoodii boqol ee tiknikada ahayd saliinta iyo dee Yeyli joogtaa. Dhankii kale ciidamadii Bahar Same iyo Ugaasyo iyo dee Qayaadii iyo dee Gubadle iyo raggii markay daba mareen caawa dee waxa weeyaan way haawanaysaa Laascaanado. Waxa weeyaan anytime baa la inqilaabi karaa Firdhiyo.
Doordoorka ma maqlaysaa inaad
Si fiican.
Inaad sug, su-aasha kuma qancin, inaad kuma qancin
Cawadow, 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 hadalka waxa le Mawliid, Mawliid baa.
Maya, Mawlid waan siinayaa, su-aasha kuma qancin baradoorku siiyey. Mar kale ku celinaya, mar kale inaan sug abti, markii dee abti sug, dee abti, su-aashu su-aal xasaasiya weeye, mar kale aan kugu celinaya imbaradoor. Waxaan doonayaa dadku anigu waan fahansanay su-aasha lafteeda iyo qaabkan kugu weydiinayo. Dadka xagga hoose jooga iyo jamhuuriyaddu ma fahansanaa. Waxaan ku idhi Jaamac Siyaad inaadeer waxa weeye waa raas ka mida waxa weeye Dhulbahante, waxay la mid yihiin Reeryonis bay la mid yihiin ama Cumar ama nimanka Sowlamada la yidhahda ee saddexda ah ee wada dhashay walaalaha ilma Cabdille dee ama Sacad Yoonis inaadeer. Marka niman noocaasa oo jifooyin yaryar oo Isaaqa la mida oo waxa weeye ama kaba sii liita dee imbrador, weliba nin weyn oo siyaasiyana waa tahay, dee xukuumadda u bayaanay in halkaa jaanis ugu jiro. Dee waa haddii ay dhab tahay, dee dhab qarannimadu waa hadday dhab tahay.
Laantu hadday dhab tahay, xuduuddu waa hadday dhab ka tahay.
Haye, soo koob si laguu fahmo, soo koob.
Ha, annaga waa naga dhab. Marka inaadeer waxaa yaree jifooyinka noocaasee maanta hor fadhiya ciidamada qaranka iyo qaranka iyagoo Solomada iyo Reeyo isla mid ah ama Sacad miyaan lagu dhaqaaqi karin, halo laga faa'iidaysan karin halkaa aad u waadixi imbaradoorkow?
Ma horta waad mahadsantahay dee, Mawliid baana le abti raalli noqo Mawliidow, waan kaa raali gelinayaa. Ma inaad haddaan kuu sheego dee Somaliland dani way igu jirtaayo, waxa weeyaan waa jaanis aad iyo aad qaali u ah, laakiin waxa weeyaan waqtigeedii iyo xilligeedii lama gaadhin. Waa in la sugaa marka hore arrinka la eegaa. Jacsiyaad laftarkiisu dee lug buu Somaliland kula jiraayo, dhinacan Bashiir guutidii toddobaadna waa joogtaa, dee faratoonna waa joogaayo, waa fadhiyaa. Waxa weeyaan dee niman meesha systemka nidaamka Somaliland ka wada baxay maaha jacsiyaadka. Laakiin su'aal bay isweydiinaysaan, maxaa jacsiyaadka la isugu tegayaa bay isweydiinaysaan. Waynaan taa idin waadixiya, idin kala ergaraya. Jacsiyaadku waa reerka keliya tee diidanaysa hortaga in Puntland lagu biiro ee nidaamka Puntland. Naaley Axmedka iyo ugaadhyahanka iyo kulligood xataa way ogoleen Great Puntland wax loo yaqaan in la dhiso. Bahar Samada way ogoleedo, garaajac garaacali buu ahaa laftarkiisu, wuu ogolaa in Harti la mideeyo oo dowlad weyn oo Harti wada harsada la dhiso. Laakiin jacsiyaadku maca garaadkooda, maca dhalinyaradooda, maca waxooduba waa nimankii yidhi mar haddii Somaliland la diiday, Dhulbahanta Majeerteen lama raacaye, dowlad Dhulbahantaa waa la dhisayaayo Dhulbahanta uu madax ka yahay. Marka taa laftarkeeda Somaliland way ogtahayoo haddii dagaalku uu bilaabmo jacsiyaadka laftarkooda la yara xanuujiyo, dabcan dagaalku ku khasbantay inay gasho. Marka waan salaamaya ninka Mawlidna inaad rala siiyo.
Aad baad u mahadsantay.
Orlow.
San tahay nagiiba weyn inaad erey laba kelmadood keliya aan odhanaya. Horta nin arrinkan ina soo geliyeen imberdoorka iyo Cawad Quushe, niyo arrinkan arrin bisil haddii eeg dhacdadan waa dhici kartaa oo
Ma tobigay leexinayeen nimanku? Dee waa mujaahidiin ba. Ma mujaahidiin baa diiday?
Horta Way dhici kartaa, laakiin maanta maalin Somaliland fursad uga muuqato oo inaad bisili ma jirto. Haddii ay waayaan lacala maamulka ayaare Waqooyi Bari 80% Dhulbahanta optionka labaad uu haystaa waa dhinaca Puntland. Marka weli waxaas ma cadda. Anigu waxaan leeyahay bal horta ha iska baryaha qaadato, markay barya qaadato un baynu wax ka odhan karnaa. Tiini baan soo noqonayaa anigoo qodobkii ahaa arrinkii xildhibaanada inkastuu goodegay noo xildhibaanadu annagu su-aal buu meesha keeno, wuxuu ihi qolada Subeer Warar berigii markii shirguddoonka la dooranayay, horta maayarada 70% maayaradu hadba deegaanka marka meeshaa u badan unbaa ka noqda. Marka micna ma samayso, laakiin waa tashirguddoonka taayeeninin dee ma garanaysaa in xildhibaanadu isu gudgudbaan ama wax la kala loobin la sameeya ay ka dhacdaa. Anugu ma qabo xildhibaanada Garxajis oo dhan ee kasoo baxa xisbiyada Kulmiye iyo Kah haddii ay dhinaca kale ku biiraan ee Wadani oo shirguddoonka dhinaca Wadani laga wada xukuumaddu wado ay sihaan dhisa ma dhisi karaan. Mar walba waxaa awood badan sidaas lamida unbaa dee xildhibaanada deegaanada kalena xildhibaan uga soo baxayaan Wadani, kuwii Wadanina deegaanadan kale unbay qabanayaan, Kah iyo Kulmiye iyo dhulkaas unbay dhisayaan. Marka taas inaar wax lagu daala maaha, laakiin awood qeyra macquula. Musabixi maalintuu dhacay waxay ahayd maalintii shirguddoonka iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada, labada xisbi mucaarad iyo Maxamuud Xaashi ay kaga guuleysteen doorashadii dhacday. Maalintaasu dhacay, waayo tallaabo u qaadi kari waaye, waayo waxa la ansixinayo iminka. Qodob baan sheegayaa ah, haddii Faysal Cali Waraabe ogolaan lahaa in ururadu soo horeeyaan, miyay dhici lahayd in doorashada la isa saaro? Waa maya. Tusaale ayaa fududeeyey, labadii xisbi ayaa israacay. Markasta meesha laba xisbi isu raacaan waxay iyo xukuumaddii lagu cagooyaa. Marka labada xisbi mucaarad haddii xildhibaanada ugu faraha badan maayarada khasabba way tahay, taasi way la wareegayaan amba taas ka og shirgudoonkana way la wareegayaan. Markaas awooddaas waxay noqonaysaa awood xukuumadda cagaha qabata oo xukuumaddu ay cag qaadi kari weydo sidii horeba u dhacday. Marka arrinkaas doorashooyinka in la qabto oo xildhibaano mucaarid soo baxaan, xukuumaddana ay noqoto xukuumad dhinaca golayaasha baarlamaanka, golayaasha deegaanka iyo siyaasaddii xisbiyada intaasoo weerar ay ku socdaan, dee waa habka aynu u baranayba dee siyaasadda. Anu markaa fikirkaa ragga aaminsan baana waan idinka baxa.
Waa idin salaamay.
Aad baad umahadsantay, ku soco Nagiibow.
In yar baan Hadalkii hore in yar idinka odhanayaaye, daawar jeclay fudaydkii naga daaya.
Cawad waa maqan yihi.
Meeshii haddii laga soo baxay weli dagaalkana hadal haysaan iyo ma ku yaacdaan dhibaato inagu haysaa. Waxa weeyaan haddayna caawa ku yaacno dee Dhulbahantaynu midaynayna ku ilaascaanoodkii socday nagu soo noqonaye.
Iyagoo isku baaba'aan markaasaynu meesha helaynaa. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, maanta musharax waxa ah dee laba saddex nin oo Habar Jecla ah. Markaan Cira maanta isa soo sharaxin ee Cira matalan yidhaahdo maba rababa, haddii saddexda nin Habar Jecla isa soo sharaxaan, waxa weeyaan hadduu Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye uu ku wareejiyo Habarawal, codka banaanka yaalla waa codka Garxajis. Annagu Xirsi dooran mayno haddaan muxaafidnay, laba sababood labadaba. Xirsi waa ninkii markuu xisbigu soo baxay intuu dhalinyaradii xisbiga iyo dadka xisbiga la shiray yidhi, waxa weeyaan sidii laxdii Burcaha qaylinay, ordoo taga oo dhinacay rabo kaas u taga, dhinacay raa doorateen, xisbigana waan rarayaa, isku shaandhayn oo ku samaynayaa. Tiina uu ka dhabeeyo xisbigii, wuxuu u raray Jigjigeer. Taasi waxay ku tusaysaa mar walba Xirsi iyo waxaan ku yidhi xukuumadda Wadani inay cod ka rabto Habarawal. Shakino kuma jiro, waayo guddoomiyaha Xirsi mar kasta wuxuu raacaa, waxa uu raacaa madaxweynaha gobolada bariga u raacaa, gobolada galbeedka u raacaa. Gabiley waa kii la socday, Boorame meesha marayay, laakiin bariga mar qura isagoo u raacay maarag. Iminkana soo dhaweyntiisi baa jirta. Waxaa soo dhaweeya baa layidhi qoladii Garxajis, waxay yidhahdeen maxaan kusoo dhaweynaa, waxba ma hayne. Marka waxa weeyaan, run haddaad doonaysaan, 99% Garxajis ma rabo maanta Xirsi. Markaan bartaa taaganayna bilaa xisbiganay, xisbigiina lagu wareejiyo, annagoo codkaygu toos dee Maxamed Kaahina kuma aaminayno, waayo Maxamed Kaahin xisbigii reerkiisiina ma wato, cidna lama joogo. Marka halkaa Xaashi baa jaanis badan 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 ka helaya. Waayo hadday dhacda Ciraysa soo sharaxaba, waayo waxa isbedelaya waa Wadani uun, Xaashina isma bedelayo, waxa weeyaan Kaahina isma bedelayo, waa musharax. Laakiin haddii Ciraysa soo sharaxaba, haddii Ciraysa soo sharaxo, codka Garxajis xisbiga Kaahwul qaybsanaya, waayo inta cadhaysan iyo inta laga dul guuray, waxna waa siyaasad, iyo inta kaloo dhamme xisbiga Kaah bay u tegeysaa. Golaha baarlamaanka iyo deegaanka iyo baarlamaanku inta badan waxay iskaga salaysan qabaa'il, inkastoonu baarlamaanku hayn, laakiin deegaanku qabaa'il weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa siyaasadeenina waa iska qabaa'il. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo Garxajis halkan kasoo baxay inay xaggan raacaan, inta dambana reernimadu baa laisku xoobaa. Marka waxaan aaminsanahay ninka Xaashi inuu jaanis badan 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 u diyaarsan yahay, laakiin xukuumaddu mushkiladii ay kala hortegi lahayd oo dhami maanta way muuqdaan, oo tii ayaantii dhaweyd baa ka mid ahayd oo meelaha in laga qaaqleeyo oo kolba shaambad lagu dhufto oo kolba wixii tegay lasoo xasuusiyo. Marka waxaan aaminsanahay waa ninkaasi jaanis weyn buu haystaa, iyadoon kuma xidhnayn gudoomiye uu
Nagiibow, maadaamaad nin Garxajisa tahay, Nagiibow, maadaamaad nin Garxajisa tahay, sababaha aad Xirsi ku diideyso inaad dhisto maxay tahay ee dhibee jira ila kursiga muu soo gaarin?
Horta Xirsi waa ta koowaade. Xirsi wax allaaliya wax xukuumaddii uu dadkii Garxajis ay codka ka rabay xisbiga ku wareejiyey iyo xukuumaddii uu ka dhex wadaa ma jirto. Wadagtoo guux badan baa jira, dadku tacabkii iyo magaranaysa abaalkii soo galeen qurbajoog.
Maxaa helay goodoomiyey? Maxaa goodoonka
Waxa goodoomay Xirsi uu ka shakiyey qoladii Garxajis. Waxana waa xukuumad, xukuumaddana marka koowaad waa la jecelyahay, laakiin inta dambe waa la nacaa. Runtaa fiican, siyaasadda inuu abuuranay baaba saasa. Waxa weeyaan in allaaliya in la joogaysaa ma jirto, inta cadhaysanna way ka faaruqaysaa uun, intii hore wax kusoo biiraa ma jirayo, wax ka yaaca mooyaane. Waa sababta ugu weyn uu xisbigiisii ugu raray deegaanada Habarawal. Markaa Xirsi maanta Garxajis weji ka rabaa horta ma jiro, runta haddaad doonayso. Mana dooranayno de annagu xukuumaddayadii iyo madaxweynahanu dooranay. Haddii na qancin waayeen annaga Xirsi nama qancinaya dee. Waxaanu doonaynaa markaa dad aan wax la yeelan karno. Annaga Xaashi guddoomiyaana siiyo ama yaana siinin, waayo Garxajiska iyo reeraha kale way kala duwan yihiin. Garxajiska shul ama shal buu yaqaanaa, ama ha la siiyo ama yaana siinin. Laakiin ficil hadday noqoto, annagu runtaan sheegnaa, ku dumidaanu naqaanaa, iyadoo midna la siima raaxi Xaashi raaci karnaa. Markaa garaada arrinku waa sidaan iyo jaanis weyn buu ninkaas haystaa.
Waa aad baad u mahadsantay, Cawad Qorshuu. Soo dhow, soo dhow mujaahid Cawadow. May maqlaysaa Cawadow? Ma joogtaa? Cawad waa maqan yahay. Adigaan su-aal ku weydiinaya, adaan nagu su-aal ku weydiinaya.
Aye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira Garxajis meelaha ka yidhaahda Xirsi baanu dhisaynaa, haddana yidhaahda marka Subeer Awal soo fadhiistana yidhaahda Subeer Awal baanu guddoomiyaha siinaynaa oo aanu jeegaan noqonaynaa. Marka wax haddana marka dhabta ay yidhaahda Ciraa soo noqonaya, kuwa macnahooda maxaad ka fahantay? Waa wejiyaal soo maaha? Wejiyaal.
Horta waa saddex su-aalood. Horta guddoomiye xisbi baanu siinaynaa Habar Awal haddaanu wadaninay, waxaas wax shaqayn karaya maaho. Horta nimankani waxay kulaalayaan waa maqaar, maqaarkanay ka rajo sugayaan niyow.
Way og yihiin sida wadkay way og yihiin in xisbiga Kulmiye musharax uu yahayna Kaahin maanta, laakiin gudoomiyaha xisbiga Kaahin dabadii inay helayaan Habar Awal way aaminsan tahay, ama iyagu ha kala qaataan oo Ciise Musaa siiyaan ama Sacad Musaa siiyaan. Taasi waa qodob oo waxaanay kuba heli karin xisbiga Wadani. Waa sidaasoo xaggana Garxajis baa ka kala jabaya horta, oo dee nimankii Daawud waa ka soo taagan, Habar Walba xisbi la siinayaa, waxaa suurtagelaya horta taasi maaha. Tii kaleed weydiisay maxay ahayd, Garaado? Waana codaynaynaa.
Waxay yidhaahdaan Xirsi baanu dhisaynaa. Haddana Gudoomiye Awal baanu siinaynaa.
Horta Xirsi ma dhiste.
Haddana waxay yidhahdaan Ciraa musharaxa.
May.
Haddana markaa weydiiyo, waxaan ku idhahdaa, Walaaladii Daa'uud goormaa dhisaysaan?
Horta laba shay mid baa dhici kartaa.
Ila waa kan waabeeyana gudoomiye ku-xigeenka.
Maya, Taasi horta maba dhacaysaba oo gudoomiyaa siinayna Habar Awal ma dhaci kartaba, laakiin midda xukuumaddu ku ololeynaysa saasa waxa saxa oo ah in Wadani uu cod ka helo Habar Awal, ama Xirsi ha joogo ama Wadan iyo Ciro la nacay oo dadkii ka dulguureeno deegaanadiisii wax ka tirsanayaan oo ka kala jabeen ha noqdee, mar walba xisbiga Wadani wuxuu doonayaa inuu Habar Awal cod ka helo. Waa sheekadan kuu sheegayey, iyagana kala ilaali, adna isku ilaali, ma fahantiin? Laakiin codka Garxajis inta ma garanaysa ayay soo cadhoota iyo inta xisbiga xaakinka mar walba oo la nacaa nacda, hadduu ku darsaday haddii kale uu joogaba, in allaaliya intaasi toos waxay ugu tegeysaa iyagoo koox kooxa Maxamuud Xaashi Cabdi bay ugu tegeysaa. Waayo waxaan aaminsanahay Maxamuud
Baldee Maxamed Deeq uu hadalkay soo hordhigtay abti.
Waad islaamay marka ninkaa ugu dhigi.
Waanu ku siino, waad maqnayd ilaa caawa ku yidhi.
Waad maqnayd,
Ah, baye dee waa danahaygaan ku maqnaayo anigu dee.
Markaa maxaad la saari? Waad maqnayd oo waa ku dhaafinay.
Ah, maya abti, horta maye waan ka cudur daaranayaa maadaama oo anigu meeshan aanan u soo shaqo tegin adeer, anigu libaaxyana ka doonin. Meeshan waxaa loo soo galaa for fun iyo aragtidaada, entertainment iyo wixii aad aaminsan tahay inaad ku gudbisay afkaartaada, maadaama ay platform weyn tahay, platformada number one-ka ee ugu horeeya TikTok. Inaan arrinta haddaan ka gudubno, horta qof dee inaad horta run kuu sheegayaa ma jirto oo waxa weeye Garxajisa weliba dee qoladan anigu aan ahay Siciidka. Garxajis waa laba dee, sidii uu boqorku sheegayba, oo dee Isaaqa ay ugu badan jirtayba dee Ciidageli iyo Habar Yoonis. Annagoo haddana dee magaranaysaa isku aabbaa sidaa magaranaysaa lama Muuse. Haddana dee Isaaqa kalena saasay ugu badan jirtay, dee qarankuna saasuu ku reereyn jiray. Intaas waa intaa. Haddaan usoo noqdo inaad goormeed u abaalgudasaan Ciidagale, war horta Ciidagale niyow anugu garan maayo dee goorta aan qoladan Siciidka ah ee aan ka dhashay ay u abaalgudayaan. Abaalgud iska daayo, haddaabay maagayaanba, waxay caayayaanba Ciidagale. Waxa laala wuxuu maanta xukuumaddaa ku qabo. Waa niman reer Hargeysa. Annaga markaanu Garxajisnahay, inaad ninka la yidhahdo Garaadow, cidda Hargeysa nugu matasha Garxajis ahaan sida caadiga ee saxda ah waa ciddii Hargeysa iska lahayd, waana Ciidagale ee aasaastay, ku soo dhaweysay ummadaha duriyadda iyo dee qarankaba. Waxaa kaga xil badan maanta deerayahan ama waxa weeye nimanka la yidhahdo Aadan Ciise, reer yaroo ka mid oo la yidhahdo magaranasaaye reer Faarax yaa ayaa Ciidagale kaga sharaf iyo maamuus badan dowladda lafteeda. Haddana dee waa niman magaranasaaye wixii ay kusoo tabceen magaranasaaye dee sugaya, ka dhur sugaya, madaxweynaha jecel, ilaashanaya. Waad arki jirtay magaranaysaa in la yidhaa in xitaa qaar annaga ay meel isla soo taageen, annagu idimaanaan caayi jirin, dee Ciidagale idi caayi jiray. Waxaas waa abaaldarrada iyo edabdarrada iyo magaranaysaye ya inaadeer Ciidagale waxaan u abaalgudanaa Ciidagale inaadeer markii aan annagu aan noqno ummad caadiya, dee inaadeer ummad caadiya oo akhlaaq leh, ardaayooyinkooda oo dhan marka la isku daro dee magaranaysaye Siciidka ilay Daawuud iyo Siciid baanu kala nahay, oo cidda la doonayo inay abaalka celiso annaga weeye ee gudnimada laga saaray magaranaysaa ee Hargeysa lagu soo celiyey ee layidhi soo gala ee 94-kiina waddanka laga saaray annaga weeye. Marka in adeer Ciidagale marka akhlaaq xumadu naga baado ee aanu garanno inay nimankaasu tolkaya ahaayeen, inay aanay na dhaafsanayn hunguri ee ay gudnimo nagala waryaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baad ka maqlaysay afkiisa niyow. Ninka la yidhaha Garaad Jaamac, ninkii uu inoo sheegay boqorku, ninkuu ina baray inuu darawalkii aabihii dhalay ayaa halkaa la soo istaagayay markuu soo gelayay magaaladiisa oo lahaa Habar Yoonis waa la gumeeyey. Ma garad dee ciidda gunimada laga saartay inaad waa Ciidagale sida caadiga ah. Isaaqow, wallahi wallahi idinkuna nuguma qaadi kartaan wax calool xumaa. Ciidagalena gunimadii naga saar, Idinkuna waxa weeyey inaad kursiga naga ilaalisaan ka badbaaday. Xaggaynu isku nimaadnaa? Meel dhexe oo wanaagsan oo ummaddeena iyo dalkeennaba u faa'iideynaysa inaynu isku nimaadno weeye. Ma aha in lasoo hadal qaado oo rag meelahan lasoo fulan xeer baa la qooyay, wax laga soo gudbay oo ay Habar Jeclo go'aanaa ka soo saartay in laga daba taga ma aha. Idinka laftiinuna
Aad baad mahadsantahay, abti. Ma
Aan dhammeeyo, abti. Idinka laftiinuna dee xusbi lasoo saaray oo waxa weeye dee magaranaysaay wixii aad ragga kula doodi lahaydeen kula dooda. Annagu waxaanu leenahay Ciidagale waa niman ilmaadeeradaya. Maalin maalmaha ka mida markay dee akhlaaq darrada iyo edab darradu naga ba'do, waan dee magaranaysaay u abaalgudi doonaa. Haddii kale halkaygii baan ka miisi doonaa. Qoladiina Hor Jeclaan waxaan leenahay niyo ha u yaacina, ha u yaacina, ha u yaacina baan leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo Ambassador, may maqli?
Salaamay.
Ambassador, may maqli?
Sida.
Waxaan ku su'aalayaa xusbigii Kulmiye iyo xusbigii Wadani, waxaan leeyahay Kaah ahaa oo mucaarada labaduba. Waxaa la qorshaynayaa inay labaduba shirguddoonada soo socda iyo golo deegaanada, maayirada iyo shirguddoonada la wareegaan oo qaybsadaan oo isxuluufaystaan oo golaha wakiiladana iyagu yeeshaan majority-ga, dabeedna sidii dowladdii Muuse Biixi ay dhinac walba iska hortaagaan. Hadday labadaasi isu kiin raacaan, xaggaa qabanaysaan? Ma Khaatumaa tegaysaan? Bal soo dhowow.
Midda anigu khaatimo ma garanayna adeere, bal hadalka naga yara saxo. Waxaa qurux badan horta dee in laga hadlaabay horta ahayd markay waxan ay xaadir yihiin, laakiin imanka dee degdeg baan u arkaa su-aashaas inay tahay. Waxa soo dhici jira Somaliland dee soo maray weye hore weye. Waxayse weeye markay xukuumadda wax qaldan wado ayay iska garabsan jireen. Waa wax soo dhacay dhowr jeer mataqaanaa soo dhacay weye. Laakiin markii wax qalad xukuumadda ku socoto, ummaddii meel qaldan ay ku hagayso, taas inay dhacdaa oo wax yimaado sunnaa weye. Haddii se xukuumadda wadarayda ku socoto, dee wax iniyaha loo qabtay wax lagu dhagaaban jirin horta. Mid waa taas. Haddii ba qadanka ku maxaa dhahay dee ay u leexatana, dee inay saxaan meeshay u joogaan iyagaa loo doortay oo leysan bay u goosteen inay xukuumadda ka qaldan in iyagu saxaan dee waddada raxda iyagu sheegaan, ummadda soo bandhigaan. Taas mid weeye. Haddii taasi dhacdona dena waxa dhacayaa ma jira, cidina meel ma aadayse. Halkii horeba dee xukuumadda ay joogi jireen baanu joogaynaa, kii hore iska bahaysanayba halkii ay joogeen baanu joogaynaa. Inaad meel kale oo maxaa lahay anu kacaynaana ma jirto. Anagu khaatimana ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay xukuumadda Somaliland la yidhahdo ka jirta wadanka hortaana dee kule. Mid kale waxa weeye dee horta Kahaya Kulmihiisay ku heshiinayaan baaba su-aal adaga horta in la isweydiiyo.
Maxaa dhacay? Meelay mucaarada labaduba?
Maya, mucaaradada ka soo gudde waxyaabo kalaaba jira dee hoose.
Maxaa jira dii? Ilaa carruur baniina, dad waaweyn baa
Dee annagu shaambad baanu siinaa. Haddii waxbay Kulmiye ka israacaan, waxaan dhahaynaa reer baa israacayn. Anagu kaasaan ka bilaabaynaa baash.
Maxaa israacay? Maxaa israacay?
Dee xisbiyadu yahaayeen weli.
Wareedha Kulmiye waa labadii xusbi mucaarade hadday israacaan.
Anagu baasha waxaan ka tuuranaa. Joog, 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 inaas maqalo. Haddii waxaad bilowdaan, anagu waxaan dhahaynaa reer baa israacay un, wax xukuumadda kasoo horjeeda. Marka anagu shaambad haddaan saaran.
Ilaa labadii xusbi Midna Subeer Awal eeg, midna Subeer Awal baa wata, midna Habar Jeclaa wadatee. Maxaa diiday?
Maya, ina Xaashi baa dina, ina Xaashi waxa wata dee maxaa lahay ina Kaahinde iyo yihiin baan dhahaynaa nawaab tirinaa.
War haay eeg, midna Subeer Awal buu ku tiirsan yahay, midna Habar Jeclaa.
Maxaa lahay idinkuna baasha meel ka tuurina.
Ka
Marka yaad ka iibinaysaa kaadhkana Subeer Awalda? Yaad ka iibina u caban?
Anigu nin Somaliland baan ka iibin.
Yaad u sheegaysaa in laba nin oo isku reeri wax wataan? Ila waa la ogaay saddexda xusbi, saddex nin oo isku reeri yimaadeen.
Shacabka Shacabka Somaliland, shacabka Somaliland meel ku arkayaan.
Shacabkii.
Shacabka Somaliland waa kuwa Somaliland, kuwa Somaliland waaye. Somaliland waxay ku qabaan isaga kaliya. Ba haddaba mid waan socdaa inanka Najiib baa milaa meel yara gala dhiiqaan rabay inaan ka yara saaro. Wanaga horta Xaashi lama Xirsi lama wato cidda ee aniga meesha keentay ma garanayo. Anigu dee siyaasiyiinta waaweyn ee Garxajis baan ka mid ahay. Ma jirto meel allaale iyo meel Garxaajis uu yiri maxaa lahay in Xaashi in Xirsi laguma dooran karo. Xirsi dhabil wuxuu ku fadhiyaa mooyaane nin Garxaajis afkiisa ka soo bixi karto kuna dhici karaa ma jiro siyaasi. Waayo haddana waxaan kuu siinayaa, weli maad aragtay Garxaajis ku dhegaya oo ma haysta, ma Xirsi haysta maad aragtay iyo ka hadlaya maad aragtay?
Siyaasad baa la yidhaahdaa, ma qabsan karaanba.
Sug, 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 inaa
Dee maba qabsan karaan sharcigan farayna.
Ha dhamaystee garadow.
Inaad halkan dhameeye.
Waayo, dhamee, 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 dhamee.
Kulmiyaba waa la haystaa, wataa lagu dhegaya Kulmiyaba.
War Kulmiye la wadani maaha, Xirsi waa wadani.
Reerahayn. War meel xisbi ahayn isagu aan hayn.
Dhamee, dhamee.
Xisbi xisbi weeye. Kahan mataqaana wadada anaa soo doortay, anoo kaxaysa meesha keensaday, cidna mataqaana taageero ka kalamaan doonan dad xisbi ahaantiisa. Anoo ka hadlaya la arki lahaa meelaha kaga dhegan oo jiidanaya, waayo anuu ila gubinimada ma aqaani, waxaan aqaanaa sharaftii gubinimada. Ninkaasi ila soo halgamay ee halkaa maxaa lahay ila soo dhacay ee maantana maxaa lahay dhabta wax uu ku fadhiyo ayuu ugu fadhiyay inta ku dhamaysanaya madaxweyne ku gaadhayo, musharax ku gaadhayo madaxweyne. Maanta madaxweyne musharax uu gaadhana anaa codkiisa Ilaahay mataqaanaa madaxa ii saaray oo aqaana kaga keenayo. Dhexaana aan xisaabiye, anaa qaasi ku guulaysan lahaa, anaa u dagaalamaya mataqaanaa hadda buraa u jiidhaya isaga. Haddaba waxa weeye ereyga Garxajisba dooranaya iyo waxyaabaha aad wareejinaysa inaad adigu milaa dee siyaasadda milaa waxaa ku yara dubnayne baasha Garxajis reeraha kuma xisbiyada kuma dhegdhego, guddoomiyaashana kuma dhegdhegno. Sida Kulmiya maanta ka dhacaysana wadani weligeed kama dhacayso, horna sumaana qabsan, maantana is qabsan mayno. Gobonimada uu naga mudan yahay maanta abaalka uu leeyana saan usoo celin lahayn baa nagu jiraa. Erey yidhi ninkaa inuu meesha ka cararay ee Cawad Qorshe ah ka qayliya. War anagu maxaa la yidhahdaa ninka
Cawad waxba ha ka daba odhan, Cawad waxba ha ka daba odhan.
Waxba lagama sheege, hadalkaaga dhamayso.
Ma jooga Cawade, muudka gal, waxba ha ka daba odhan.
Ma Daawud Garxajis baa ilaan gashanay Garxajis kala qaybsan.
Waar Daawud ba ma hayna nin habar oonisu ahaa, gal Daawud waa fadhiyahay.
War uu sheegtaa waxaas.
Gal muudka, gal muudka, nin Muuse Carraa waa dadkii idin talin jiray.
Dadka wax ka sheegayna ama dadka
Waa dadkii idin talin jiray markaa bilaa indhaha ahaydeen.
Waraan lama taliyana dhegeysta, Garxajis baa taliya doonayaan kala qaadin.
Waayo
Ama aflagaadada daayo dadka hadalka.
Xalay reer kale mataqaanaa ninka la yidhahdo Daawud Garxajis. Daawud Garxajis waxa weeye nin horta jeegaan madow la shan wadana. Abaalka uu leeyahayna uu naga mudan yahayna inaad waanu ogsoonahay, weligeena kamaana abaalka darin, maantaan dhici mayso. Historical hore may dhicin.
Waayo muudka gal hadaba, muudka gal, ha ka jawaabo ninkaas eedaad u jeedisay.
Salaamaya in adeer garaadna waa salaamaya. Horta dee Xirsi deegaanada Habar Jeclo 17-ka horta dawina raacay waa sax, laakiin maanta Habar Jeclo la odhan karo Xirsi baa u keenay cod wadani u keenay horta ma jirto in adeer. Inagoo wadna afarta ku hayna oo Xirsina inala joogo oo waxaan ku cod baryayno oo aynu leenahay talow bilo Muuse raacaan habeenkii Ceel Afweyn in habeenkiina saameyn leynay, waa kiina Xaashi isku dubariday. Runta Ilaahay baa jecele. Waa kuwii Habar Jecla bartaa u baxay, waa kuwii yidhi annagu wixii laysa siiyo. Odayga Habar Jeclo ereygu yidhi ma xasuusataa? Malaa siyaasadda ma taqaanide. Wuxuu yidhi wixii laysa siiyo Garxaajisow waa layskaga noqon karaa, laakiin wax laysa siiyo hadhow afkuu qaldami karaa, calashaan waad Xirsi waad naga noqon kartaan ee waxaanu iskay u leenay baanu doonaynaaye waxaad nala soo saartaan Maxamuud Xaashi Cabdi baan isku raacsannahay. Horta maalintaasi waa maalintaa oo wax roolo kumuu lahayn Xirsi shirka. Tan labaad waxa weeyaan maalintii xildhibaanada la dooranayey ee baarlamaanka lasoo tubayey, isagoon ururna ahayn, xusbina ahayn, mucaarado Muuse bartaa waxaan ku xisbigii Kulmiyana ka saaray, xiniyihiisuu dadkula soo baxay, dadkiina maalintii wadanii buu geynayay. Waa kii Xirsi hal xildhibaan waayey xisbiga wadani u keeno. Bal Xirsi waxa alaale xisbiga u tirsanayo markaa bal noo sheeg. Dhalinyaradii xisbiga intuu la tashaday ayuu ku yidhi magaalada galaniyo si laxdii burcaha qaylino kaasa cer xisbigiina waa la guuraya, Jigjiga baa la qabanaya, waana kan la qabtay maanta. Soo maanta maaha dhalinyaradii Garxajis soo dhaweeya baa laleeyahay, waa la baryaa, cid soo dhaweysa waa laleeyahay. Taasi waa taa.
Warnagiib soo
Inaad waxa weeyaan waxaa kaleena Xirsi waxa weeyaan Xirsi muu kala dhex gelin. Waxaan ku dadkii xisbiga soo doortay oo iskumuu jiidin iyo magarasa xisbigiisii alaana waa aaminsan yahay. Markaa codku isku hadlaynayaa talow halkay taallaa? Markaa markii Maxamuud Xaashi la shirayey, markii xildhibaanada la dooranayay, halkuu jooga Xirsi halkii? Bal arrinkaa nooga jawaab.
Laba ilaa kusoo gabagabeynaya geedaba. Horta waxa weeye codka hor jecladu waxaad u kala qaaday aad u leedahay heel iyo heel baa keenay, heel baa keenay, waaba qalad. Saddex xisbeen waxa hor jeclaa baa haysta, cidda yihiina kala qaada. Aniga ceeb bay ku ka xajisa. Hor jeclo waa habar jeclo, codkeeduna waa cod hal cod weeye.
Hor jeclo kama hadlayn, xisbiyo aan ku hadlayn xisbiyo.
Muudka gal diyaarto.
Arrinkani reerkan nagula soo hordayaa waxa waar xusbiyaa laga hadlayaa.
Inaad
Waa meesha waa ma laba nin baa ku doodaya abti?
Isagaa galay.
Waar waa ku siinaynaa hadalka, aamin oo bulsho.
Degdegina dulqaadka yeesha, inaad dulqaadka waa laga rabaa in qofka
Hay reerka nagada aad nagula soo hordaysa reer ma garanayni.
Inaad reerka isagaa yidhi lama taqaan hor jeclo keenay weydiiyey inaad reer barkaadi.
Ii
Waxa weeye haddaba markaad leedahay maxaa la yidhahdaa habar jeclo anaga horta inaan salaadiin baa codadsiisay. Salaadiinta habar jeclana abaalka u haynaa, codkan habar jeclo waanu u haynaa, qasab bay nagu tahay inuu codeyno sanadkan. Cidaan u codaynayno anagu hataa sheegi ma dhihi mana heel baan u codaynayna iyo heblaan u codaynayna, maya. Habar jeclo cod inaanu siino waa geedka go'an danu Garxajisna.
Markaasay taalaa taas. Ciddan garasiisay codka ee nagu dhawaaqday ee halka maxaa lahay ku jirta Habar Jeclay salaadiinteeda hediya dadka matala meel TikTok jooga ma matalan dee Habar Jeclay khayr weyn wey sharaf leh. Karaamadana waanu haynaa, isigana waanu haynaa, codkana inaynu u celino maxaa abaalkaa dib u gashano, maadaama niman dhalinyaro ah soo baxay oo 40 sano daba shaqayn doona aanu hadda la soo baxnay. Annaga waajib bay nagu taas nagu tahay. Cid kastoo reer Somalilandna abaal baanu gashanayna maanta. Haddaba markay noqoto ee Xirsi noqoto, annagu Xirsi inaanu ka abaalka dhacna maanta oo eeda u jeedino, qolal usoo furan soo taagno eeda u jeedino, nagama istaahilo. Waxa naga istaahilaa waxa weeye inaanu sharaftiisii goonidiisa ilaalino.
Qolalba yaa usoo
Ukaadi inaad ukaadi qaar Garxajisaa meelaha ka weeye adiga kula hadli maayo. Haddaba waxa weeye Garxajis maanta eedayna eed u jeedinayo marka la yidhahdo Xirsi oo kasoo horjeeda ma jiro. Haddii gaal cad ka soo baxo xisbiga Wadanina, taas fiican u dhegeysta, gaal cad hadduu ka soo baxo xisbiga Wadani uu ka noqdo, maxaa dhahay, hogaamiye ka noqdo ama musharax ka noqdo, kaasaa noqdo. Garxajisna u codaynaynaa, cid kale ma wadanee. Ummadda been ha u sheeginaniyo, xaqiiqada taas weeye. Xirsina wuxuu musharax soo socday weeyaan isagaan u codaynaa, isagaan dooranaynaa.
Wareedhe. Wareedhe. Wareedhe, may maqlaysaa? Abaasitoro, may maqlaysaa?
Kaana mataqaana yaa la sabin.
Abaasitoro, may maqlaysaa?
Cid kale yaa la sabin.
Waar abaasitoro,
wadani baan sida.
Ninka Garxajisa ku yidhaahda anigu Xirsi ma wato, labadan laba nin baa ila dhisayo, Xirsi iyo Xaashi bay ahaayeeno, kii aan doonaan raacayaa, miyaad qasbaysaa?
Meesha su-aal baa taala inaad markaan Garxajis ahay waxaan ku codayaa waxa weeye interest Garxajis leeyahay, xisbigan maxaa ugu jira aan codaynaya? Maaha hebel baan isaga codaynayaayo qulux qulux baa lay tuurayaa maaha. Anigu haddaan Garxajis ahay, interest Garxajis baa kooya aniga horta tay la faham. Markuu Garxajis meesha wax ku yahay xisbiga ka haban ku tusaya, tusaale ahaan anigu waan la soo baxay, qayb baan ka ahaa, 50% baan ka ahaa xisbiyada Somaliland yaalla.
Waa dadkii la soo baxay kaah nagiib iminka, waa dadkii kaah la soo baxay.
Horta ii kaadinaad markii aan la soo baxay xisbiyada ay la soo baxaan laba reer sida Jeegaantii oo kale, gudoomiyii kala qaadan jiray iyo musharax oo kale, anigu gudoomiye ku-xigeen, aniguna xisbiga la soo baxay baa lagu yidhi ma geydid, one baanad gedin oo two baanad gedin oo three baanad gedin, number four baa lagu aniga la siiyey maanta inaad abaal kugu yidhi xisbiga kaa baa lagu yidhi.
Eebaa lagu yidhi ma geydid.
Maxaa inaad xaqiiqada loo diiday?
Oo kaah miyaa la
Halkeebaan kaga jira anigu markaan
Ee kaah miyadaa la qaybiyeyba? Kaah waa siduu ku soo baxaybe.
War balarto u kaadina gudoomiye ku-xigeen baa iminka weli haddaba taagan
Waa ninkan waa nin xanuunsanaya, hoosta eegay. Waa ninkan waa nin xanuunsanaya, waa nin iska qalbi dilaac, waa jafada odayga meeraan.
Waxa weeyaan garaadow, horta Habar Jecla dalkeed Amiin Nuuro saaxiib, in yar, in yar raallah saaxiib.
Lama qaybina, waxaanu leeyahay lama siin waxay.
Waxa weeyaan horta garaadow, in yar saaxiib, in yar horta ninka saxe waxaanan fahansanayne dee horta qofku nacayb dadku. War Habar Jeclo go'aan bay gaadhay, odayaasheedii waxay dhahdeen ninkaa nala soo saara, anagoo waxaan kuri Garxajisa codka ugu fara badnaa baan ku
Waar maya biyo badan iyo hurdo badan buu u baahan yahay ninkani.
Ma fahantay? Xirsigan uu hadal hayo, anagu Xirsi dee dadkii dooranaya ha doortaan, qof choice buu leeyahay. Waxa weeyaan xisbiga anagu cidaanu dan u aragna waxa ay ku tarsan karno, haddau macaa gudoomiyana si hadduuna sii waayo qasab maaha qofku dee in anagu noo tilmaamto. Marka waxa weeyaan ninkan caraa haysan, caraa haysan, waa xunbun weyne, waa ciidanka iyo naga daa, waa reer loogan kan niyo waa ka baxnay.
Waa ciidankii aan ku odhan jiray ooyaan kaga xumbaysiiyey, single baan ahaa 4 sane.
Waa ciidankii, waxa weeye waa ciidankii isxiqaamay, ciidan isxiqaamay kula soo hadlay baa jira kuwa sheegaya.
Maya, hurdo badan buu u baahan yahay odagu, hurdo badan, hurdo badan buu u baahan yahay. Bal Aamiinoo soo dhow, Aamiinoo soo dhow.
Garaada waa ku salaamay kowdhi adiyo nigii baa salaamay.
Waan kaa qaada walaal.
Horta qofku hadduu qolka soo fulay inaad maaragta fikirkiisu ama ha qaldanaada ama ha qalloonaada, mar hadduu dego waxba lagama sii dabageeyaba, bartaa kaga hadha.
Waa sax weeye, waa sax, waa gar.
Adeer waan ku dhegeysanayay, laakiin waxaan jecelahay horta su-aalihii mawduucii maaragtay inaad soo hor dhigto.
Waa aniga ku soo hordhigay.
Haye.
Xusbigii Kulmiye laba garab buu isu haystaayo, wuu hoostuu ka horayaa, waan la socdaa.
Haye.
Waa qodobe, kooxi waa koox Habar Jeclaah oo aan badnayn oo ina Kaahin kula joogta xusbiga.
Haye.
Waxay leeyihiin aynu Wadani iska ag fadhino oo yaynaan mucaaradka waxba la qaybsan kale.
Haye.
Aynu jeebka Wadani ku jirno oo halkan iska fadhfadhino oo dee waa aynu sidan ahaano dowladda la jirno. Subeer Awalkii taageerayaasha Kulmiye saxdaa ahaa ee waaweynaaye faraha badnaana Waxay leeyihiin waa inuu xusbiga Kulmiye noqdaa mucaarad wax la qaybsada xusbiga Kaah oo shirgudoonada soo socda iyo maayirada dalka la qabta oo maalinta doorashada un kala baydha, doorashada madaxtooyada haddii Ilaahay ka dhigo. Marka labadaa qodob baa laysku hortaagan yahay, labadaa qolo keebaa saxan?
Dee abti, horta waxa saxan, horta anu markaan fikirkayga cabiro, dee waxa saxan xusbigii horta marka lagu leeyahay dowladdu saddexda xusbi qaran, dee midna muxaafid unbuu markasta yahay, labana waa mucaarid, soo maaha?
Haye.
Labada xusbi mucaaridan dastuuriyan waxa weeye inay mucaarid saxa ahaadaan, sidii dee dastuurku sheegay toosiyaan xukuumadda, wixii ka khaldan ku saxaan, wixii qarannimada soo kordhisana ku taageeraan, ma fahamti?
Haye.
Ay gacanta qabtaan dee.
Haye.
Waa marka labaade shacbigii iyo dadkii dee dowladdii iyaga waxa uga wakiila xusbiyada mucaaridka oo hadla dee oo platformkii dee siyaasigaha ugu jira.
Haye.
Marka ninka maanta le ama guddoomiye ha ahaade ama dee ha ahaadee, nin kale xukuumaddan la xuluufo noqonaya ag fadhiisanaya.
Haye.
Horta kaas fikirkiisu waa fikir ma shaqaynayo.
Haye.
Waayo xusbigani waxa weeyaan waa rukun dastuuriya. Xusbiga qaran waa xusbiga qaranku waa rukun dee siyaasi oo dastuuriyana weeyaan. Markaas dee waa inuu kaalintiisii mucaaradnimo qaadanaya. Hadduu taa laga waayo dee waxba ma aha, ma fahamti?
Haye.
Marka fikraddaa odhanaysa xukuumaddan ag fadhiisanaynaa, dee ninka xukuumadda jecel xusbiga intuu iska casilada xukuumadda ku biiro.
Aan kuu warramo.
Iyadoo waa sidaas.
Aan kuu warramo.
Aan kuu dhameeyo.
Xukuumaddu hadda waxay ku dadaalaysaa inaan Subeer Awal xusbigaa u soo dhowaane uu dowladda iska ag fadhiyo, Maxamed Kaahinna lagu ilaaliyo hoggaanka hadda jooga.
Waan kuu soo wadaa inaad ere su-aalaha wada weydiisay 5 daqiiqa daba iyar iyar.
Siida.
Inaad horta saddex qodob baan hadalkayga u kala qaadaya. Qodob waa qodobkaas iyo taageerayaashaas iyo deegaanadaas Subeer Awal afka ku dhufatay u yar badan. Qaybina waa qaybtan xukuumadda doonaysa in ag fadhida ee ay dee yesmaan ka noqoto. Qaybina waa haybta aad sheegtay, reernimada iyo wixii la quman. Marka horta reerku 90% isagu waa mucaarid. Ninkii xusbi, ninkii mucaarid saxa ee dee platform xusbi ku jira, mucaarid saxa unbay mar walba la jaal yihiin. Dee nin shaqaaloo dowladdu dirsatay waa halkiisa. Malay maqlaya horta?
Haa, si wacan baa lagu maqlaa.
Marka nin yahow, horta siyaasaddaas xukuumadda ag fadhiisanaysa ee leenu halkaas ka ag fadhina, taasi waa fashil, meel dheerna gaari mayso. Xukuumadduna sidaa Nagiib sheegay waxaan la qabaa, iyadu waxay doonaysaa inay deegaanadii xusbiga uu taageerayana ka ilaaliso iyo xusbigii kala ilaaliso, xusbigiina ay iyagu ag joogaan oo ay ka ilaaliso, ma garanaysaa, ka ah iyo xusbigii kale inay maaragtay wax la dhiilgaraysay, mucaarad kulul bilaabaan. Kowdhe.
Sii daa, adaa wata, adaa wata, muud baan kuu galay.
Marka anigu taageerayaasha xusbiga.